Garanaysaa kulley sugootina waa leeyahay, laakiin wax sii afkayga maahan. Dadkii la socda waa dad dhallinyaraa, waa dad xaasasa, waxaasoo dhan aan dabaray. Marka dee jaaladiina intaas wartataan suldaanka laga shaqeeya culayska ay haystaa wuxuu yahay saacad walba lacagaa laga baahay. Odayaashii war ducada noo soo dir, war tolkiyaa midaysa, war maanta waa kuu kala dhacday. Adduunkana mas'uuliyadda lagu sheega waa inaad gacan furan tahay oo wax dhibto wax lagaa helo, cod inaad leedahay, geesi inaad tahay, gacan furantaa la rabaa. Musow aniga raggiina aan dibadda jira waxaad iga soo gaarsiin kartaa berri iyo maanta iga soo gaarsiiya, sababtoo ah wallaahi 200 a igu jirta iyo khadaadi. Hadda iga ninkii soo waca aniga oo mas'uul ah oo odaya 10kaas ku afar mid 20 ku afar ka badan ma bixiyaba. Marka dadku marka haddii markaan imaanayana hadda waa laysoo dhaweynaa. Hoteeladii weyneed Xamraha hotel laygu qabtay oo taliyaashii ciidamada wixii o dhan ay soo dhaweynaya. Marka khayr Allah ku siiya, laisxilqaamo suldaanka, dad yaan wax loogu darin. Lambarkayga waa haysataan, magacayga waa haysataan, haddaan rabta akoonkayga idiin soo diraa. Falilahi alxamdu, waa kaas hawshaas la qabsanay. Wallaahi ilmahayga jaamacadoodii Berberaan lacagtooda ka bixiyay, Hindiya wax ka bartaan, aan 1500 meeshaas uga diray. Shirkii markii odayaashii kii Habargediri kii Abgaal soo baxeen oo ay soo wateen nimankii la dhihi jiray Raxan Weyn oo ayagoo gacan ah maaragtay ninkii la dhihi jiray Farmaajo aana Raxan Weyn intaa marti qaadan konton konton ku safaari hala hadlo, waa meeshaan ku dhabar jibiyey waay.
Innaa lillahi.
Horta ninkan war horta ninkan hoole marka si loo eego waa laandheere kowdhe.
War caawa war caawa
Walaarta ninkan waa laandheere, ereyan reer Xamarku aqoon buu yidhi. Wuxuu yidhi markaad madax tahay amba aad meel marayso waa inaad gacan furato. Horta waa runtiisa, ilaa qofka intiisaa la sheegaa dad dacaadeynaya.
Mm. Eh.
Talabaad niyow ninkani wuxuu sheegay 200 baan ka laalaadaa bui wax adduuna. Arrintaa wuxuu yidhi dabdabis baan u baahanay, macnihii ninkan gadow buu taagan yahay, ma garata, in la dabdamiyo oo wax lala gaadho. Ya markaa ninka qolka hala keeno, qolka edbiye, bal soo dhawaada.
Anaa halkaa ka qaadanaya Cabdixakiin abta waan ku salaamaya, hogaamiyaha Maxamed Cigana waan salaamaya.
Abta waa kaa qaad farxaano ii wara.
Inaad Farxaan oo salaam soo dhow.
Yow horta nin odaygaas horta oday faxale kowdhe.
Ee.
Dee irir baad midaysay unbaa la idhaa, odaygu shagu bixinayey, ma fahamte? Qolada reer waqooyigu labaatan labaatanka naga baxay, waxaa horta waxba uma naqaano.
Haye.
Markaas ninkan reer koonfurooda oo xisaabtamaya hadda ku darsada.
Haye. Haye.
Taasi waa midoo beri dhawaato waxaa la lahaa qarankii laba hog buu galayoo, hoggii Goojacade iyo hoggii Hooley, ma fahamte?
Ee.
Marka hoggii Hooley horta waxaad moodaa bisaarad laga qaaday marka oo sheeke ira Soomaaliya, maadaama ninkii meesha marayay baa la dhacay, lacagtii la sabaaxadeeyey. U malayn maayo inay sheekadu sheeke ira Soomaalidu sii soconayso. Marka intaa ka tago oo ninkaas waa nin faxala, waa nin goba, si wanaagsan oo gobannimo laba u hadlay, cid muu durin. In dee ma taqaannaa uu isagu gaari isdabarayo buu sheegay. Anigu waxaan odhan ninka hala cumaamado. Rag baa maanta ballan qaaday oo qolkayga wuu furaa arrinkaa, nimanbaa ballan qaaday ilaa qolkayga biyaha la keeno, ninka hala cumaamado. Marka dee anigu waxaan soo dejinaya ninka in la cumaamado oo lacagtii meeshaa kaga baxday, ninkii la soo lugooyey, ma taqaannaa irirow tulaay irirow kumee kumee ir iminka dheer in mataqaana ninkii la sabaaxdeeyo oo intii 3000 3000 asaaqad maayo.
Kumee lacagtii kumee bay maraysaa imika dee sheekadu adkaatay.
Hadda kumee lacagtii kumee marta. Marka waa ma maqashay qof buka cid walba oo talisa? Cabdixakiinow, intaad caafimaadka qabto waa intaad tashanayso,
Haye.
laakiin haddaad bukootid cid walba oo ku talinaysaa.
Waa run.
Somaliland maanta waxaad muddo ay bukootay oo cid walba soo faragelinayso, hooley iyo dad aynaan garanayn iyo cid walba. Markaa meesha waxaa ka jira horta waxa weeye wax ceeb ah oo hore u dhicin Somaliland, cid timaado la soo dhaweeyo lacag kale ma taqaannaa kala tago mooyaane. Maanta hadday marayso dadkii martida ahaa ee yimaado in meeshii lagu shaxaadayo,
Ha.
arrinkaas waa arrin ceeba oo wax Somaliland yaqiiqso ku ah, oo wax magaca reer Sheekh Isxaaq dilaya, oo wax magaca ma taqaannaa cid walba oo xitaa ilaa gobolka Awdal meel walbuu tegay horta magacoodii dilaya. Waxaan arkay iyadoo meel Abdaal la idhaa la leeyahay xitaa Abgaal baa ku aasan, garamayo anigu Abdaal goorta Abgaal lagu aasay. Arrinkaasi waa arrin la isweydiin doono oo nimanka Habar walba Ciise Muuse Abdaal degi jira soo maaha? Nimanka Ciise Muuse ku ogaa. Marka wani ninkan hala cumaamado already, ma taqaannaa ninkan dee wixii ka baxay, dee ninka in lacagtiisa loo celiyo Unbay tegaysaa ninku 200 buu kasii laalaaday, debdemis deg dega buu dalbaday. Kulli waa YouTube la dhawaana, YouTube wuu soo fadhiisan doonaa. Marka Cabdixakiinow dee halka
Oo ma suldaan youtuber ah? Nin suldaanku waa ilbaxe.
Waa YouTube.
Salaadiinta reer Xamarku waa cadaabe, xataa waa youtubere.
Cabdixakiinow.
Wani laakiin kaalay, Daahir Colosow miyaanu wadin? Daahir Colosow muxuu lacag ugu ururi waayey?
Ayub Kaarla sheer u sameeyey.
Marka waxaan kusoo gabagabeynayaa oo raggiina kale idinka baxaya. Wadhawe Somaliland haddii dowlad ahayd, haddii beri waxaan garanayaa Siilaanyo haystay oo ninka Axmed Budur la yidhaha tegey oo gaariyaal uu kala yimi, gaari kala yimi lasoo siiyey, cid kasta oo tagta oo gaari lasoo siiyo.
Suldaankaas iyo gaadhiga dowladdu ma siin Farxaan oo Suldaan Maxamed Cabdiqaadir baa siiyo, abti baa loo reer guura, suldaan baa dhalay.
Haa, marka cid walbo meeshaa timaado wax la siiyo oo wuxuun kala timaadaan garanayaa. Laakiin de wayn usoo taagneyd maanta hadduu maanta loo ninkaas malaayiin buu wato, waa laga dhacay. Dee inaad lacagta rag waa damaaciyaa, Cabdikariinow, Cabdixakiinow. Laakiin $3,000 inaadeer waa ceeb, waa yaqiiqso, waa wax ummaddu ka xumaato. Somaliland halkaasay maraysaa. Marka waxaa leeyahay warba Somaliland horta hore loo soo duceeyo in halkay marayso, in dee martidii dee mataqaana martiwaska maanan aqoon.
Haye.
Laakiin maanta waxaan muddaa martiwaskii baranay oo ceeb waxa ah martida dee in wuxuuda wax lagu daro mooye iyaga wax laga sii dayo. Waa dhaqan cusub, waa dhaqan Somaliland ku cusub, waa dhaqan Soomaaliyeed ku cusub, waa dhaqan magaca reer Sheekh Isxaaq ku cusub. Marka anigu waxaan kusoo gebagabeynayaa waa ninkan inta qolka edbiye amba qolkan amba qolo inta la keeno, already nin weyn oo Maraykanka nala jooga, rag badan baa cilaamiyey in arrinkaa mataqaana lacagtaa celinayaan. Marka war hoggii gooja cadnaa kule dhulmaanta idinka soo saari doonee, kana bisaarad inay idinka saartay. Intaasoo dhan dee heegadii heegoy ma dee hoggii hooley a gasheen ma bisaarad baa idinka saartay? Waan idiin soo dhigay, ku socda.
War Ciise Riyoole ha la raadiyo. Ciise Riyoole waa inuu odayga wax u diraa. Waxaan waa oday waddankiisii ka yimi oo Rabadaan xoogaagii yaraana laga furtay. Waa arrin aad iyo aad u xun. Jaamacaddii Camuud buraanburkay u qaaday keliya $30,000 ka badane.
Kaale horta in Cabdixakiin oo kaftana in qoladii Samaroon iyaga si gaara loo salaamo, annaga istaa qabseetiin xataa nalama odhan macid baa idinka dhimatay seetiin dagaal gooja codda xuna lagama warasay, iyaga waa la warastay, waxa la Samaroon Siciid seeti iyaguna waxba celinayn.
War qolada Samaroonay, Samaroon Siciid seetii bayba idiin qaaday Sacdiye Hoolaye.
Reerka maxaa ka qaldan? Wax bixiya deer Samaroon ilmaadreer, idinkaaba laydin yidhi xaaladiina laydinka waraystay annaga.
Innaa lilaahi wa innaa ilaihi. War fiidoogan caawa iga gadan yahay.
Annaga haddii nala reer Sheekh Saxaaq seetihiin waxbaan de gacantan furlen xoogay, maxaa qaldan?
Mame lacagta Maxamed Cigey waxaan weydiiya madaxragoy, horta maqlaysaa Maxamed Cigow?
Haye.
Horta inagu waan dhexdeena iskala guro. Laakiin at end of the day de niman saa qabayna.
Haye.
Waxaa Hargeysa ka dhacaa dee afarta reer ee reer Sheekh Isxaaq, saddexa reer ee reer Sheekh Isxaaq degan iyo inta kale la joogtaba saameyn bay ku yeelanaysaa. Oo matalan Habar Awal, Arab iyo Garxajis baa Hargeysa degan iyo Ayuub. Nimankaa Habar Jeclaa dee way magaalada way degan yihiin, inkastaan deegaan ku lahayn, dee magaalada dhexdeeda afkay ka taagan yihiin. Markaa Hargeysa waana caasimadii Somaliland, waana magaalo Isaaq. Idhasa maara qofka xukunka haya, idhasa maara qofka mataqaanaa lacagta xaday, ninka Hawiye amba ninka Daarood idoor mataqaanaa dee nimankaa Isaaq wuxuu magacii dee mataqaana nina haybta kuma raaca baa la hooye beena, nina haybta kuma raaca hooye aan dhalin. Waxaan maadaama magacii inaan wada saameynayso, waxay wax kasta ay heega samaysaba inaga shaambad inagu noqonayso social media ceebteeda joogi kari weyno. Ma kula tahay inaan lacagtaa celino oo dee raggeena faraha badan le mataqaanaa anigu kule Maraykan baan joogaa, dee mataqaanaa rag baa Maraykan, idinku laftiina wadamada Yurubtaa joogtaan, inaynu lacagtaa
Marka waaye Daahir Colos waa watee, waxba isagu waxba uma celinaya miyaa? Miyaanu asturayn?
Deer Celis wuxuu celiyey, wuxuu qaaday, ma wuxuu celiyay aragtay weliga adigu?
Dee qolyihii laa waaye erer Soomaalida durbaanka u tumayay ma kusii deynaa? Ila inagu erer Soomaaliya kusoo horjeednabe.
Dee waa in qoladii irir do waa in lasoo qabto oo la weydiiyo arrinkan. Qoladii irir tulay irirow kumee, war irirkii maceebba Ma ceeb baanu.
Cabdixakiin isagu oo jaanis buu helay oo uu ka helayaa. Cabdixakiinow, jaanis aad raadinaysa baad heshay caawa.
Ee.
Cabdixakiin abti, lacagtaa ma Lacagtaa maheegaa lagu leeyahay mise Isaaq?
Jaanis baan helay wallaahi, odayga lambarkiisa haddaan hayo.
Heegaa lagu leeyahay.
Heegaa lacagtaa lagu leeyahay.
Heegaa lagu leeyahay farxaan isaaq meesha ma keenin, laakiin haddii aan dee magaceena ilaashanayno oo de wakiilna aan magaceena sharaftiisa ilaalino, waan bixin
Ha.
Dee anigana idinkoo dhalay, 30 waa ku darayaa berito.
karnaa lacagta.
Berito weliba haddaan lambarkiisa caawaan raadinaya, haddaan helo markaan xawaalada u dhigaya waa idiin soo sheegaya.
Abti mee qaadhaanka naga xumayn, 30 waxa maaha ee
Ah, wallahi Cabdixakiin waa bilaay wuxuu yidhi $30 baa ku darsanaya.
30 waa lacag baa maxaa qaldan? Yaa 30 waa.
Ya.
Ah,
Nimanka hawiyaala meeg buu soo qaadanaya Cabdilaahi Dufli, saddex kumaa naga cunteen bay leeno, qaar nagaga cunteen nimankay soo wada fadhiisanayaan. Maxaa xele magaciisa qoo baabaya saddex kun iska bixinanayo, ceeb looma dhintee.
Wallaahi bilaahi tallaahi, caawa sheekadana waa igu socotaa, laakiin wallaahi been idiima sheegaya abtiyaalo, wallaahi anigu anoo u diraya waa soo dhigaya lambarkiisa.
Ya.
Horta caawa raadinaya hooley maalin kole
Hey.
hey.
dee maalin wuu ku afuri karaa.
Irir Soomaali hadduu caanaa kuna diraya buuri waa joogaa.
Dee ninka TikToka ma keenaa, ma cumaamadna Cabdiqaniyow, Cabdixakinow?
Ya. Ya.
Ma cumaamadnaa?
Dee noo soo saara, waa cumaamada dhahay, soo saara.
Horta lambarka hoole yaa haya?
Waxaan laakiin weydiinaynaa su'aalo. Su'aalaynu weydiinaynaa lacagta ugu badan ma oog baa waxaa lagaga furtay meeshii oog may ahayd?
Su'aalaha waa qasab in la weydiiyaa.
Og muu tegey Caynaba?
War ilaahay baan ku dhaartay, nimanka reer koonfureedka ma xishoodaa. Beritu
Mm.
Ha.
YouTube soo fadhiisanaya wuxuu odhanayaa habar jeclaa iga qaaday.
Caynaba iyo Caynaba iyo Berberiya Abdaal buu tegey.
Malaaya ayna soo gashay, wallahi wuu oranaya wallahi.
Walle walle nimanka reer koonfureedka ma xishoodaan, walle halkaa ceeb baa ka soo socota.
Iyo
Laakiin lacagta xaggee lagaga dhacay haaye?
nimanka iyo nimanka Habar Jecla nima lacag xado kumaan ogeynay.
Wararta ninku xaggee u tegey Maxamed Axmedow? Boorama iyo Hargeysa iyo Burco iyo Mismaal u tegey.
Wuxuu tegey Boorama, wuxuu tegey Berbera, wuxuu tegey Abdaal oo layidhi Sheekh Abgaal baa ku aasan. Wuxuu tegey hadda wallahi beebaad moosaa magaalada Abdaal, waxa la yidhi Sheekh Abgaal baa ku aasan.
Lacagta hadduu Sheekh Abdaalba tegey, Ciise Muuse lagu leeyahay lacagta.
Caynamana wuu tegey, ma fahantay?
Caynabana miyuu tegey?
Ah.
Haa, Booramana wuu tegey, Berbera.
Dee jeegaantii hore ay bahasha qaybsada markaa. Hadduu Caynabiyo Abdaal tegey, Oodweyne ma tegey ninku? Hadduu Oodweyne tegey, lacagta Garxajis baa bixinaya, anaa ballan qaadaya caawa. Oodweyne ma tegey?
May, ood weyne waa cadowga gudaha, ma tegin, waa cadowga gudaha, waa kii sheegay.
De markaa annaga waxbana laguma leh, ilaan Burcayo waa la wada leeyahay, Hargeysa ummadda ka dhexeeyaan moogta.
Ood weyne iyo Salaxletoona ood weyne.
Ah.
Haa, mar haddaanu magaalahan gaar u joogna aanu tegin, Sheekh Abdaal hadduu mar tegey oo Caynaba tegey oo
War maya, lacagta ninkan ugu badan Caynabaa lagaga furtay, waana wuuna sheegayaa, maxaa tala ah?
ya.
Walle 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 iyo bilay tale nin koonfurka iyo youtuber oday wallaanu lacagtiisa meeshay ku baxday ka hadhaynin. Ceeb badan waa
Suldaanka
Lacagta wax lagaga qaada Caynabay ku
soo socotaa.
horta waa suldaan youtuber ah, xitaa uma baahna saxaafada u yeedho.
leeyihin.
Cabdixakiinow abti.
Uma baahna.
Uma baahna, mobilkiisa yarun buu rakibanayaa.
Innaa lilaahi alla muxuu cay oran doonaa?
Ma fahamtay?
Wuxuu oran doonaa dad gaaja haysaan u tegey.
Wuxuu ku leeyahay irir baad midaysay unbaa la yidhaha, wax ii dhiib unbaa la yidhahdaa buu yidhi, ma fahantay?
Mm.
Haa wallaahi ni ereyga ku qosla waa ereyga wuxuu geesi unbaa la yidhaha, geesiga geesiga.
Geesiga iyo wax ii dhiib baa wada socdaa.
Allah.
Yaa.
Ada qof halkana wuxuu soo qorayaa solomado waa heshay, solomado odayga lacagtiisa socay.
Sulalmada Caynaba ma joogaan lacagta, waxaa jooga niman Reeyonis la idhaaye.
Oniyow lacagta haddaan qiimeeyo, niyow lacagtaa kule Habar Jeclo u tuhmi maayo kowdhe.
Ha ha. Ee.
Laakiin lacagtaa heegaan u tuhumayaa at the same time, laakiin ma fahantay, wax kastoo horta heega xado waa in ma taqaannaa wixii kolley dee ceebteeda magaco adigu.
Oo Farxaan horta abti hadalkiisa ma dhegaysatay?
Boqorada habar jeclo wallahi ugu tagay xaafad habar jeclaaday oo Caynaba yaalay, ma habar jeclahay Caynaba soo ka qudbadeen, ma daawan lahaa dhaaraninte Caynaba tegey.
Ma caynabuu tagaaro tagna Caynabo lagu xadayniyo horta isagan sugaynaa.
Ma ninkan lama xadin, eeg ninkan wuu sheegay lacagta dee, wuu caddeeyey Farxan, wuxuu ku yidhi fartii waxay ku leedahay geesigii Irsamaala mideeyey, dabeedna dee wuxuu ku leeyahay haddaad madax tahayna gacantaadu waa inay furaato, so wixiiba kuu sheegay ninkan wixii shaxaad buu bixiyey dee.
Uu shaxaad baa nafta lagaga jaray. Shaxaad buu bixi dadka
Ha.
Ha, marka waa wuxuu ku
dad handara
War bal abtiyo, war abtiyo, bal khudbadan ku ceshanayaa isuga.
celiyey dee ninka ila waa ceebe.
Khudbadan si fiican u dhuuxayaa, bal isuga.
dad handaraab ku dhacay, dad handaraab ku dhacay buu yimi.
Bal isuga, khudbadan ku ceshanayaa.
Ninka heega cadda mar ahaa.
U sheego Iyo aniga horta markaan runta kuu sheego, lacag 10,000 ka badan aniga ku galay. Waxaa Xamar aad arkayso fankaas anaa bixinayay, marmar gabdho xoogaa iga bixinayan. Wallaahi aniga hadda meeshan waxaan la soo galay 3,300 oo shirkadda Hormuud iisoo dirtay. Hadda $200 kaysa. Waa odayaasha dadkina waxlooso dowladda Somaliland haddee booqashadeeda ku fargaraynaysaa. Kulley sugotina waa leeyahay, laakiin wax si afkayga maahan. Dadka ila socda waa dad dhalinyaraa, waa dad xaasasa, waxaasoo dhan aan dabaray. Marka dee jaaladiina intaas warsataan, suldaanka laga shanqariya culeyska ay haystaa wuxuu yahay saacad walba lacaga laga baahay odayaashii. War ducada loo soo dir, war tolkiyaa midaysi, war maanta waa kuu kala dhacday. Adduunkana mas'uuliyadda laguu sheega waa inaad gacan furan tahay oo wax dhigto, wax lagaa helo, cod inaad leedahay, geesi inaad tahay, gacan furantaa la rabaa. Musoo aniga raggiina aan dibadda jira, waxaad iga soo gaarsiin kartaa berri iyo maanta iga soo gaarsiiya, sababtoo ah wallaahi 200 aa igu jirta iyo khadaadii. Hadda iga ninkii soo wac aniga oo mas'uul ah oo odaya, 10kaas ku afur, mid 20 ku afur, ka badan ma bixiyaba. Marka dadku marka haddii markaan imaanayana hadda waa laysoo dhaweynaa. Hoteeladii weyneed Xamara hotel laygu qabtay oo taliyaashii ciidamada wixii o dhan ay soo dhaweynaya. Marka khayr Allah ku siiya, laysxilqaamo suldaanka, dad yaan wax loogu darin. Lambarkayga waa haysataan, magacayga waa haysataan, haddaan akoonkayga idii soo diraa. Falilahi alxamdu, waa kaas hawshaas la qabsaday. Wallaahi ilmahayga jaamacadoodii Berberaan lacagtooda ka bixiyay, Hindiya wax ka bartaan, aan 1500 meeshaas uga diray. Shirkii markii odayaashii kii Habargidir, kii Abgaal soo baxeen oo ay soo wateen nimankii la dhihi jiray Raxan Weyn, oo ayagoo gacan maaragtay ninkii la dhihi jiray Farmaajo aana Raxan Weyn intaa marti qaadan konton konton ku safaari halaado, waa meeshaan ku dhabar jibiyey waay.
Wararta ninkana dhiig joojin buu dalbaday, wuxuu uhi maanta iyo berri iga soo gaadhsiiyey. Waa dhiig joojin baa la emergency, dhiig joojin weeyaan caadiya.
Marka Hawiye baa dib gurmad loogu dirsaday.
Wallahi. De haade fiqitolka ma jarna tage run baa jirta baasha.
Inaa lillahi wa
Qosol baa idiin hayaa. Wiil Hawiyaha wuxuu soo qoray, Caliyare la yidhahdaa soo geliyey, ma ogtahay? Wuxuu Caliyare soo qoray, wuxuu yidhi ciwaan wuxuu uga dhigay, suga, wuxuu ciwaan uga dhigay "Irir hooley hayn waayey, talo yuu hayn doonaa?"
inaa lillahi wa inaa ilaihi.
Catooshi socdaal loo soo dira dheh. Waa soo dhaweynayna.
Idagay.
Innaa lilaahi. Halkaas caawa halkaasuu Irir ku banjaray, Catooshana iman maayo, khalaas.
Fartun balbalaar baa u qabtay, waa soo dhaweynay.
Oo Catoosh miyaan jareer ahayn? Meerir buu ahaa.
Catoosh iyo Balbalaarkii waa soo socday, iyo Xasan Shoob iyo Socdaal iyo dad badan baa soo socday.
Cabdixakiin dagaal baa socdaal soo qorayaa qofka igu qorantay.
Idagayso new.
Cabdixakiin dagaal baa dhacay.
Weli baan maqlay, lama soo update garay.
War waa been, waa been, waa been, way iska soo qorayaan.
Qof baa soo qoray. Okay.
Horta new saaqu dad wacan bay ahaayeenoo yow, laakiin beryahan dambe sidii horta heega dalka u qabso, heega horta reer ma aha, cid waliba ku jirtaa ilaa markaa dadkii saaqii dad gobob bay ahaan jireen martida soo dhaweysa, laakiin hadda dee beryahan dambe nin baa laga hayay Xasan ridada waran iyo goobta la isku roogi garan nina kaama reed jirin, caawa raadku kugu baday. Beryahan dambe raadkii baa ku batay sabab badan jira awgood. Marka
Wallahi raadkii ya. Wallahi laakiin arrintan ma dhaba?
ha caawa.
War Cabdixakiin, warkaa ma naga hubtaa?
Wallaahi waa dhab.
Ma isagii ba?
Hooley, hooley.
Ma isagii ba?
Wallahi waa isagii, wallahi waa
Waa
Wallahi billahi waa
isagii.
isagii, wallaahi abti, waa isagii.
garanay.
Anigoo fashilmee.
Ilaahay bay igu hoole waa soomanay.
Waa isagii, waa qarxiyeen.
Waqaale maad Maxamed Axmed oo garanay codkiisa.
Duniya waa yaaba, ma kaalay oo qolyihii
Ma YouTube ka dhow ka dhigaysa codkiisa hoole ku qoran aduu caadi adag garan doona markaas.
qolyihii durbaan
Marka
Waa isagii abti Maxamedow.
garaaci markaa ninka waxa ugu dambeeyey.
Dee laakiin hoole caan waa ku dhigna hawiye waxay lacagta ku falayaan.
xugudba Hargeysu meehanaabayaa.
Anagu lama aqoon bay hoole laga soo bilaayaan.
Dee maanta 200 baa igu hadhay buu dhahay, maanta 200 baa igu hadhay, weliba waa laysoo wacayaa buu yidhi o odayaashu ay soo wacayaan, 10 u dir, waa iska rabada, 10 u dir, 20 u dir, waana gacan furaya odaygu suu inoo sheegay.
Wani odaygaasoo wax weyn Shacayb Nuur mataa soo qabo, odaygana wax weyn wata waa la casayn laaye.
Shacaib Nuuro, soo dhow.
Inaan adeer waniyow niyow, horta waxaan weyn la diidaa waa in waxaan laga ma taqaannaa qofka biniaadanka damiir kale waa in waxaan dee waxaan wax soconaysa ma aha, waxaan caqligal ma aha. Dadku mee qolkaad gashid ba wax lagu oranaya Isaaqow iimaanka Ilaahay idinka qaad, markaasoo calooshu ku xanuunaysaa moogta, waar hooyadii Isaaq wasiye heegaa xaday. Dee dadku waxaa mey markaa niyow war waxaan magac dilka iyo ceebtan dee ma taqaannaa dalka nuugu wacan adduunkii ummadii ummad hadda Hargeysa dib looma soo booqan karo.
Wallahi billah waa Shacayb wadda sir baa fakatay.
Aniga kuma soo leexday sirta laftarkeeda kusoo leexday, waan fahmi waaye, waxaan jiraa fahantid. Horta waan islaamay dhammaantiin.
Waa Shucayb.
Abta adigana waan ku salaamaya sirdoonka.
Waa kaa qadaabtii.
Iyo Farxaan iyo Maad iyo
Soo dhawow siyaasi.
Allah Ciise inaad argaale.
Markaa baasha waxay maraysaa Hargeysa.
Bal iyo update gareeya sirtaas ma fashilantay.
Dee odaygii hoolay ahaa.
Soo dhawow ninkii.
Odaygii hoolay ahaa baa wuxuu ku leeyahay dee mawjida horta Shucayb ma u daaraa?
Aha.
Horta Infantino intaynaa daarana Infantino.
Bal fahansiiya inteena u daaray.
Shacabow, ninkii hoolay wuxuu la hadlay group ay leeyihiin Dudubluhu Hawiyo amba Duduble qabiilka loo yaqaano ayuu cod dhigay oo ku jiro.
Haye haye.
Wuxuu yidhi in lacagtii aan meesha la yimi $3,335 bay ahayd, 200 baan ka laalaadaayo, waa dhaar buu maray.
Wakaka.
Wuxuu yidhi lacagtii markaad madax tahay de waa inaad gacan furaataa. Shacayb, maxaa ku dhacay? Waan sugaynaa, soo noqdo.
Shucayb soo noqdee.
Haa, sugaynaa.
Malaaqu markaa waa maxaa timi suldaan dhiloobe ba?
Ya.
Malaaqu waxay
Ha.
Xaaji kaga dhacdan maalinaya.
ninku wuxuu yidhi
Haye.
Shucayb wada, Shucayb waa ka soo noqdee.
Qaatay malaaqu waxaan u qaatay suldaan dhiloobay.
Si wacan, si wacan, beerkay casaaday.
Shaashada inoo garaac.
Buu dhigay baan kuuri group Hawiye leeyahay. Markaa wuxuu yidhi ugu dambayn yow markaad madax tahay waa inaad lacag bixisaa. Dad dhalinyaraa xasla baa ila socday. Dadkii markay dhahaan geesigii Risamaale mideeye baa tahay, dee gacanteedu waa furayd, 200 baan adduunka la laadaa, dhiig joojin baan u baahanay deg dega in raggiina weliba dabadda joogow, maanta iyo berri ay ugu dambayso akoonkayga waa haysan iyo lambarkaygaba, dee soo badbaadiya, 200 baan kasii laalaadaa. Dowladda Somaliland hadda meelahaas bay geenaysa halka seexan iyo safarka, laakiin inay aanba bixin doonto oo wax ii qorshaysay waruma hayo, laakiin hadda waxba gacanteeda kuma jiraan, waxaygana waan isticmaalay. Qoladii safaroon baan u sameynaa, waxba may soo celin. Markaa dee ninkii hore lacag buu rabaa, lacagtiina waxay ku baxday beesha.
Magaaladii Abdaal abtiyaasha degi jirana waxaa lagu yidhi sheekh odaygii Abgaal baa ku aasan baa la yidhi.
Waa tegaysaa baa lagu yidhi.
Wuu tegeyba.
Wuu tegay oo meel baa la geeyey, la yidhi halkan buu Abgaal ku aasan yahay.
Waxaas iyo wax ka badan inay soo socdaan, wallahi way noo siiso, way imku waan ilmeeyey qosol dartii.
Waxaa soo dhigay codkii Hawiye baa soo qarxiyey oo Facebook aane, ma garatay Shacaybo?
Shucaybo, Shucaybo waa kuu daaraya, suga, Shucayb aan u daare.
Dhegeyso markaa.
Daar daar, abti beerkay casaaday.
Suga, suga, Shucaybo.
War adduun haddii la rogmanayo
Waa kana, dhegaysta, dhegaysta, sug aawe, sug.
Horta markaan runta kuu sheego, lacag 10,000 ka badan aniga ku galay. Waxaa Xamar aad arkayso shankaas anaa bixinayay, marmar gabdho xoogaa iga bixinaya. Wallaahi aniga hadda meeshan waxaan la soo galay 3,300 oo shirkadda Hormuud iisoo dirtay, hadda $200 kaysa. Waa odayaasha dadkiina wax loosay. Dowladda Somaliland haddee booqashadeeda ku fargaraynaysaa kulley sugotina waa leeyahay, laakiin wax sii afkayga maahan. Dadka ila socda waa dad dhalinyaraa, waa dad xaasasa, waxaasoo dhan aan dabaray. Marka dee jaaladiina intaas warsataan suldaanka laga shaqeeya culeyska haystaa wuxuu yahay saacad walba lacagaa laga baahay. Odayaashii war ducada noo soo dir, war tolkiyaa midaysa, war maanta waa kuu kala dhacday. Adduunkana mas-uuliyadda lagu sheega waa inaad gacan furan tahay oo wax dhiibto, wax lagaa helo, cod inaad leedahay, geesi inaad tahay, gacan furantaa la rabaa. Muxuu Aniga raggiina dibadda jira waxaad iga soo gaarsiin kartaa berri iyo maanta iga soo gaarsiiya, sababtoo ah wallaahi 200 aa igu jirta iyo khadaadi hadda iga ninkii soo waca aniga oo mas-uul ah oo odayga 10kaas ku afur mid 20 ku afur ka badan ma bixiyaba.
Maxaa qaldan? Maxaa qaldan? Maxaa
Marka dadku marka haddii markaan imaanayana hadda waa laysoo dhaweynaa. Hoteeladii weyneed Xamara hotel laygu qabtay oo taliyaashii ciidamada wixii o dhan ay soo dhaweynaya. Marka khayr Allah ku siiya, laysxilqaamo suldaanka, dad yaan wax loogu darin. Lambarkayga waa haysataan, magacayga waa haysataan, haddaan akoonkayga idiin soo diraa. Falilahi alxamdu, waa kaas hawshaas la qabsaday. Wallaahi ilmahayga jaamacadoodii Berberaan lacagtooda ka bixiyey, Hindiya wax ka bartaan, aan 1500 meeshaas uga diray. Shirkii markii odayaashii kii Habargidir, kii Abgaal soo baxeen oo ay soo wateen nimankii la dhihi jiray Raxan Weyn oo ayagoo gacan ah maaragtay ninkii la dhihi jiray Farmaajo aana Raxan Weyn intaa marti qaadan konton konton ku safaari halaabo, waa meeshaan ku dhabar jibiyey waay.
Waxaan idi weydiiyey Waxaan idi weydiiyey waxaan idi halo halo.
Waxbaa dhacay. Waa suldaankii dhammaayeen.
Siisay shirkadda.
Qadaadweyn soo dirtay.
Hormuud baa lacagta soo
Waryaa joog, waryaa jooga, may maqlaysaan? Annagu Irir Samaale faraha lagala baxo, Irir Samaalaanu nay, annagaa wafdiga soo dhawaysanay. Dee maxaa idinku dhacay daaradoo idinkaba shuumihiina ma galle masaajidka ciyaarta ka daayay waryaa niinamada yaran
Habaryare.
Nasraay, qadiyadda Somaliland kuwan wadaagnaa waxa weeyaan Daaroodka waqooyi.
Inamada yaran niikinayaan la hadlayaa. Waryaa waryaa, anagu dal ma wadaagno, halow, magacun baan wadaagnaa, dal lama wadaagno.
Dee iyagu xumaan bay u yimaadeen, xumaanta u yimaadeen uban leenahay falaysa mina.
Hiilowgama baahnin. Waar waxba uma iman, waar waxba uma iman.
Dee walaal dhiiggaasi ku faraxsan yahay.
Uma iman erer Samaalahan waxba lagama qaban karo. Maxaa dhacaya jira?
Dee lacagta lacagta waa laga way dhamaatay 3,000.
Horta anuu ma ihiyo kolley.
Waar adu waxba ahaane, muudka gal.
Dee Nasray, nimankii u xanibay in lacag ma u diraysaa?
Ciyaarta gal. Haa, lacag waxaan hayn baa dahrigoodaaba lacag
Qolka biyaa la keenaya
Raadinaya
meer Samaalaha lacag u baahdaa.
Dee waa dhantay, anuu halkayga dollar waan diray. War adiguna sir doon bal waxaad laba iyo waxaad hayso.
Waxba kaagama baahna walaalo.
Anigu 30, anigu wallahi 30 baan bixinaya wallahi.
Waad mahadsantiid, waad mahadsantiid.
Wallahi weliba, wallahi weliba anigu ma xisoodo berrinta markaan xawaalada dhigaya waan soo duubaya.
Ma inanta soo dhaweeyo horta, inanta fikirkeeda u daaya inanta
May, anigana imanka reerka Daaro dabka ay gelinina, reerka Gacal baanu nahay, weynu isu dhowe.
Nasra inaad horta soo dhaweey, ma fahamtid?
Reerka
Habaryare hooley lacagta soo celiye.
Waar inanka Maxamed Axmed ay kugu qorantay, Maxamed isku magactiin, $5 buu isaguna ku deeqay. Iyo
Habaryar Nasroy,
waryaada ma idiin sheegaa
boqorada habar jecla shan
hooley lacagta soo
inaad
dollar
celiye.
annagu dadkii lacagtaanu nahay, annagu dadkii lacagtaanu nahay.
Saxarla toban dollar
Irir baa lanaydhaa, irir Samaalaana laydhaa, dir baa lanaydhaa. Wax allaaliyo wax laga qaban karaa ma jirto.
Galas $5 buu ku deeqay.
Ciddii hadlaysaa ha hadasho, lacagna laydiigama baahna, dahriga iyagaa lacaga. Waad mahadsantihiin, ceeb miyaa ku jirta?
Codka aad maqlaysay Irir Samaalo ahaa Nasray.
Nasra Cabdiraxmaane weli
Inaabti Nasraay, Nasraay, may maqlaysaa inaabti?
habaryartay aniga ii daaya habaryar, odayga lacagtii soo celiye.
Eh,
Hortay dee urur Samaale waxa weeyaan urur siyaasadeed, dhalasho maaha, odayna muu hayn waxa weeyaan.
Adiga habar yar Shacaybo, inaadeer Shacaybo,
Dee waa horta hadin haddaan aragtida kugu ixtiraamaan ana taydaad igu ii deyn.
iga aamu, anigu kaama daba hadlo oo idaa.
Waay fadhiistay fadhiistay, anugu dib baan u deganiyow.
Faraha iga laalaab, faraha iga laalaab. Annagu reerkaa Daaroodna, aniga Nasra ahaan tol baanu nay, xidid baanu nay, saaxiib baan ku leeyay, madaxay ii saarayiin, xitaa daaroodeeshinkoodaan ku jecelay.
Inanta daaniyo.
Ma fahamte? Masaajidka ciyaarta ka daaya, weydi sidee?
Oo habaryaray, habaryar
Waay Nasraay dadka.
Laga rabaa 300,000 laga rabaa.
Nasroy, war bal aniga habaryarta isku kaayi daaya. Habaryar Nasroy, Ilaahay baan kugu dhaarshay, caama waxaad odhanaysaa ximaaray ximaar, ximaarana waa habaryarta, ximaarna waa abtiga. Habaryar iga xishooda, Ilaahay baan kugu dhaarshay.
Ximaar waayo, ximaar waayo.
Dee waa tan dhegaysa, abtirsiinta dhegayso.
War anuu abtirsiintaydii baaban garan laye.
Nasray,
Dee waa tan habaryar, waa tan habaryar, habaryar abtirsiintu waa tan, bal ii dhegayso habaryar. Bal aniga ximaara iyo ximaar meesha iga soo galeen ilaa waa dawakhiseene dagaalkaba waxaa iiga daran maanta ay tirahdeen dameer iyo dameer baa waalid ku ah. Habaryar iga daa, wallahi bilah habar taay, bal habar dhegayso.
Irir iyo Dir Irir, Dir Irir ayaa curadkiiya, Hawiyana waa yaraankii. Sagaal baa la dhalatay: Mayle Samaale, Gardheere Samaale, Garjanto Samaale, Gariire Samaale, Xamare Samaale, Xamiire Samaale, Mayle Samaale, sagaalka Samaale. Marka meel walba ood marayso.
Dee habaryar bal iga soo garbaxdee. Bal habaryara gariira meeshay habaryar iga noqotay, xamiirana habaryar iga noqotay, ximaarna abti iga
Xaliimo Samaalana waayo hore.
Waxaan idi weydiiyey, waxaan idi weydiiyey, war horta waxaan idi weydiiyey, Daaroodna
noqday kaa rabaa caawa.
Ma Xaliima, ma Xaliima mise waa Xamiiro?
yaa dhalay markaa?
Dee Daarood Arab baa dhalay, Dhulbahante Arab baa dhalay.
Daarood iyo mar dee idinkuba Dir baad dhinac ka soo gashaan markaas iska aamusa. Haddaba waxaan idi qaatay waa maxay?
Dee maya, dee habaryar aniga xamiiro iyo ximaar meesha wax iga noqdeen baan idinka rabaa, iga soo garbaxa.
War kan gariiri, war kan gari Nasra inaad kan gariiraya ayuu dhalay, kan gariiraya ayuu dhalay.
Idhegeyso allah, adigu Dhulbahantuu Arab dhalay, Dhulbahantuu.
Dhulbahantu Arab dhalay.
Gariira, Looxax, Maxfuudo, Madiino.
Ka garinayaana waa hoolayo qaadka ka go'ay bartamaha.
Habaryaray, duqayntii Muuse, duqayntii Muuse waxaa iiga daran markaad tirahdaan ximaarana waa habaryarta, ximaarna waa abtiga, gariirana waa habaryarta.
Kaa gariiraya bro ayuu dhalay.
Alla tolaayo tolaa.
Gariira iyo Xamiira, wallahi waa magacyo cusub.
Haddaba ninkii waa go'doon, Hargeysu go'doon ku yahay. Nasray, wax u dir wakaas.
Maya, qolka biyaa la keenaya Nasray cumaamada ka qayb qaadan, muhiimaddu waa intaa ninka hadduu tal yahay.
Idhegeysta, idhegeysta, waagu markuu beriyo anaa la hadlaya. Haddiiba arrinkaasi wax ka jiro, $20,000 baan dirayaa waydikaa. Bilahi tawfiiq.
Labaatan kun 20,000 oo doolar baan aniga isii sanaa in adeerka aan jago ku iibsaday aad Xamiira siinayso.
Walaa odag waana gacan furnaa habaryara wuxuu yidhi.
Iba yidhi naate rag horta idhegeysta, warniyow heedhe, waa maxay raggan hablaha baadhanaya? Raggan hablaha baadhanaya waa maxay?
Waa maxay Aniga maaha, aniga maaha Nasrayn adeer.
Hablaha wax la siin jiray. Waa kee?
Waa Mahad, anigaa kula hadlay inaadeer.
Mahadow, ma hablihii baad baadhanaysaa?
Maya, soodiga idha Xamiiraan lacag siinaya inaad taasaa igu kaliftid anaa in adeerkaayo lacagta dhaxalun baa kaa soo gaadhi lahaa, moogtahay.
Laakiin
Maxamedow.
War wallaahi, war waan iska xaraabaysanay, waan iska xaraabaysanay, waan
Maxamedow, maadaama dadkayna dhegaysanaya ay iyaguna xuquuq gaara leeyihiin, cod baanu u qaadaynaa wixii qaadhaan ka qayb qaadanaya iyo inaanay ka qayb qaadanayn.
Waryaahe Shacaybo.
Ma lacagta in la bixiyo inaan bixinin cod soo turbuula.
Waryaadhahe, waryaadhahe,
Waxaynu dhigaynaa oo qosolkana waxaynu dhigaynaa hala
Waryaadhahe, waryaadhahe,
Oohintu waa loo dira qaadhaan.
caawiyo.
Waryaadhahe, inamoo ma idinla hadlaa? Inamoo ma idinla hadlaa? War ilmaadeerayaal, sharafta ha lagu dhinto. Ceebay tacaal, ceebay tacaal.
Inaad waa bishaaris.
Oo guritaanka hoos
Inaas urur Soomaali way fashilma.
Ya Ilaahay.
Urur Soomaali Xamiidiya Xamde way fashilmeen.
Gariire, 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 Xamida.
Gariire.
Xamida waxay dhahaan qoladan Daarood ku xidhan waaba dameerta dhadigaa weyn. Anu dameer kole ma dhaqano, ma dhaqano dameeraha magacooda.
Shacaybow, Shacayb, waan kaa qosliyay.
Ay, isku soconayaan.
Beri baa abtirsinta Irir Samaale lay beri jiray kawdhi.
Waay.
Shaqo fiican baaba haysa ciddii ku bari jirtay walaal. Annaga abtirsiintayadii baaban dirq aanan garanayn.
Haddaba anaa ku baraya waxa weeye abtirsinta Irir Samaale waxa weeye markaad Sheekh Isxaaq taagan tahay waxaad noqonaysaa Sheekh Isxaaq, Axmed, Maxamed, Xiniftire, Maha, Dir, Irir Samaale, mafa Irir Samaale, Hiil, Obroon, Waaq, Wariir, Jambal, Jambeele.
Waraga Wariirku kii dadka cuni jiray
Jambala. Oo jambalka waa ka TikTok dadka isku diraa jambalka la qarca.
Waryaadhe, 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 waxbaan idin weydiinaya.
Waar waa kaa diiday anugu.
War
Waa kuwa Ilaahay beriga hore la caabudi jiray weeyaan.
War horta wax iiga jawaaba.
Waar abtirsiintaa ku haysaa Farxaano, ii wad abtirsiinta.
War wax iiga jawaaba.
Wareer.
Wallaahi waa xaraabaysanaya.
Horta Abraar waa
Waryaha, dhegeysta.
Wallaahi habar baa saas.
Abraar waa jaad, ma garatay?
Balmahada ii kaadaabti Nasray, Ilaahayow ubad iyo arsaaq toona haysin, beri baa lay beri jiray waa tabtaan sheegay.
Waar horta dhegeysta, waxbaan idin weydiinayaa. Markaan serious baan idinla hadlay, okay? Markay dir iyo Daarood noqoto, okay, maxay isku noqonayaan Daarood iyo dirku? Maxay isku yihiin?
Dee Soomaali.
Si caadiyaan idiin weydiinaya, anu qabyaalad iguma jirta, caadiyan baan.
Maya, Daaroodka waxaa dhashay.
Innagaa dhalnay. Daaroodka innagaa dhalnay.
Dir baa dhalay.
Daaroodka Isaaq baa dhalay. Alla kuwaasi waa
No, dir baa dhashay.
Dir baa dhalay.
fadal.
Doombiro dir baa dhashay.
Doombiraa dhashay.
Caas waa waalid caasi, kuwaasi waa waalid caas. Horta inuu Isaaq dhalay.
Dhinacaasma habareer baad iga tihiin.
Horta dhegeysta, inuu Isaaq dhalay, weliba Arab dhalay, fudaydkaan anigu ku aqaanaa soo moogid wax ka
Waa Dhulbahanta
Dhulbahantay
kulul.
Kuwaas waa xagga hoose de, waa Dhulbahante.
Waar horta wax ka kulul Dhulbahantaa ma taqaanaa?
Oo Dhulbahante.
Inuu Arab dhalay waxaan ku gartay walaal baylka, acuudu billaah.
Nasri bala bala mawduuc way naga bedeshay.
Saacadoodu
Dhulbahante iyo Arab iyo waxbayna soo gashay.
Haye daayo, waxaasana naga bedelayaan.
Maye borogaraamka bedeline qaadhaankiiba buul loo tuuraya Nasray.
Waryaahe, waxaan ka yaabay kulaylka saacadoodu waxay ku wareegaysaa sikin dhinaca kale.
Urur Soomaali.
Wallaahi bilaahi tallaahi, war dadkaasi horta waa war horta Ilaahay bayna dilayaa. Anu reerka Daarood laydhaa waan jeclahay, weligoodba dabacayuun iyo 30 jeer ba ha nacaayaan. Waa dad wanaagsan wallaahi, oo la dhaqan leh, oo walaaltinimada yaqaana, oo gobonimo badan. Inaad aryaa gooj xadda naga soo afjaro muslina talo.
Qalas Junior, wallahi magaca waan ka iibsaday. Urur Sabool buu yidhi. Waa urur saboolba oo from Xamar oo
Waar urur Samaalahaasa idin dhalaye, waalid caasi ha noqonine, iska aamusa.
Oo anigaa soo dhigay.
Waar oohintu waxa weeye qaadhaha loo diro. Oohinta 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 waa qaadhaha loo diro.
Wallaahi Maxamedow ma xishoonisid, wallaahi Maxamedow ma xishoonisid. Waan kaa xanaaqayaa, Maxamedow.
Qosolkuna waa mey.
Qosolkuna waa maya oohinta.
Maxamedow, reer dhan, reer dhan in qolkaa wax lagaga sheego oo sheekh leh oo shariif leh waa reer jire.
Dee walaal ma reer baa Dee walaal reer maaha Nasray.
Hala xishoodo, hala xishoodo, hala xishoodo.
Reer kama sheegayno, reer kama hadlayna anaguna
Reer baa
Waa reer baad ka hadlaysaa, urur Samaaleyle waa reere.
oday baan ku hadlaynaa oday.
Maaha wallahi Irir Samaale inaana inagu abtirsinteena gelin baa Ilaahay bay
Maya, oday baan ku hadlaynaa.
Ilaahay shaashada Daarood baa meeshaa ka buuxana ayaa gobonimada ku dhinta, bilaa sharaf baa tiini.
igu Oohinta, oohinta, oohinta inoo ballama.
Waaye.
Birtaba intay marinayaan naga xishooda, birmagada yeesha ilmaadeeraya maalin kasta dagaal ku jiri mayn.
Qolkaas qosolkaas
Nasre, adigu odaga noo adeerka ee hool in lacag loo diro ma
Soddon bay maraysaa loo diro.
Oohinta loo diro, oohinta.
Waryaadhahen, wax ma idiin sheega? Iminkaan idiin sheego, Daaroodu iminka dagaal ma jiro, waa habeenkow dhaha, annagana subax bay noo tay, waxba ma jiraan iminka, waan iska yara nafisaynaa ee caadi iska dhigo oo wax laydii qoray baa idinku dhaco, faashun baad sidataane.
Wakaa ha loo diraa badatay.
Badisay 32 ba helay, laakiin 200 baa dadku maxay?
Waaye Nasray, hal erey ma idhahdaa?
Urur Somaalaan annagana naga xishooda, annagaa ah na ixtiraama Daarood, waan jecel, waan ixtiraamaya.
Aniguna hal erey ma idhahdaa in adeer?
Waar waxbaa odhan naga aamu, wax dhintay baa adigana haddaan ku guursan waayo weyno.
Wallahi ma badinayo, one kelma baan odhanaya, ma badinayo ina Cabdiraxmaanay, one kelma keliya. Anigu waxaan aaminsanahay In aan oday Irir Samaale la yidhahdo ay dhale horta jirin, ee ay tahay arrimo siyaasadeed iyo ruwaayado iyo magaranaysaa.
Wallahi inaanay siyaasad ahayn, siyaasad ma jirto. In adeer waan isdhalay.
Wallaahi nacayb Daarood loo samaystay baan aaminsanahay.
Waar ashahaado Daarood adduunkaba iyagaa shiday, yaa u samaysan kara?
Sababtoo dee dhegeyso inaad anigu waxaan aaminsanahay kuwa ila dhashay inay yihiin Daaroodka Somaliland ila leh.
Waar Shacaybow, waar Shacaybow, munaafiqa noqonin. Shacaybow, munaafiqnimada iska daa. Shacaybow, munaafiqnimada iska daa. Munaafiqa Ilaahay wuu nacdalay. Halow, iska daa munaafiqnimada.
Wallaahi Dhulbahantaha iyo Warsangeliga iyo Ogaadeenka xagga iga soo xiga, dhinaca kale ka soo galay Soomaaliya, Somaliland ayaan aaminsanahay ila dhasheen.
Waaryaa, waaryaa, adiga wax makuusha. Waaryaa, ayaanan kaa xanaaqi. Shacayba, waan ku jecelahay. Irir Samaale waa reer, ciday doontaba ha noqoto, waynan ixtiraamnaa.
Absolute.
Daaroodna waan ixtiraamaynaa. Mid fadlakum walaalo, waa ceebi tacaal dadaan inala joogin wax laga sheego.
Inta horta mid waa ku saxantao horta horta anigu Shacayb
Kuwa geeleenna yaqaana sumadiisu waa Daarood.
ma maqlaysaa?